Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa aqbalay casuumaad rasmi ah oo uu ku imaanayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya muddada soo aadan. Madaxweynaha Uganda ayaa la filayaa inuu yimaado gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo dalkani ay ka joogaan ciidamo aad u fara badan oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta AUSSOM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho hal maalin ah ku tegay dalka Uganda ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa waddankaasi Yoweri Museveni, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira xaaladaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii dowladda Uganda ay saameyn mug leh ugu yeelan lahayd howlgallada socda. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah oo ka kooban 7 qodob. Labada madaxweyne ayaa bogaadiyey xiriirka qotada dheer ee labageesoodka ah iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda. Waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen xaaladda amniga ee gobolka, iyaga oo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo ilaalinta xasiloonida iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yoweri Museveni ay si wadajir ah u soo dhoweeyeen bilaabashada howlgalka cusub ee AUSSOM. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale adkeeyey dardargelinta taageerada caalamiga ah ee ku aadan dhaqangelinta qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo kobcinta awoodda ciidamada xoogga dalka. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isdultaagay is-afgaradkii iskaashiga difaaca ee ay labada dal kala seexdeen, iyaga oo faray hay'adaha ku shaqada leh in ay dardargeliyaan dhaqangelintiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dhiggiisa Uganda soo dhoweynta diiran ee uu ugu sameeyey gudaha waddankaasi isaga iyo wafdigiisa, waxaana casuumaad rasmi ah uu ku imaanayaa magaalada Muqdisho madaxweynaha waddanka Uganda u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu ka aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya casuumaadda rasmiga ah ee uu ku imaanayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho muddada soo aadan. Waxaana la filayaa Museveni inuu soo caga dhigto gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka dhici doonaan kulamo dhex mari doona labada madaxweyne oo looga hadli doono dardargelinta howlaha amni ee waddanka iyo sidoo kale gobolka. Waxaana sidoo kale labada madaxweyne ay diiradda saari doonaan sidii markaasi ciidamada Uganda ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya ay u sameyn lahaayeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.